Waa rafaatannahay, waa dhibannahay. Beriga saacan haddaa la yidhaaho cunug beec waa, haddaa la yidhaho anaas koow iga yahay beeca.
Waa shacabka tuulada Daanyeere ee gobolkan Shabeellada Dhexe, hoosna timaada magaaladan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedkan Hirshabeelle.
Hanaga soo gaaro, federeeshinka hanaga soo gaaraano.
Walaaca iyo walbahaarka haya ayaa xilligani sii kordhaya, taasi oo ku salaysan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabeelle, baabi'iyeyna dhul beereed baaxadiisu aan la soo koobi karin, xaalad nololeedna geliyey shacabkii deganaa deegaanada uu ku fatahay. Qaar ka mid ah shacabka tuulada oo warbaahintan City la hadlay ayaa sheegay in cabsida haysata ay aad u weyn tahay, waxaana ay dalbadeen in laga soo gaaro.
Oo dhinaceygay taagan yihiin hadda, haddoo wax yar xataa oy ku soo darsamaan, beledka waa buuxsamaa oo siimowaaba hadda haayo. Muslimiinta dhan waxaan weydiinaynaa inay naga soo gaaraan oo gargaar deg deg noo keenaan. Ninkan baldooska noo dhigina lacagoo naga rabaa, lacag kharash badanoo naga rabaa.
Waa rafaatannahay, waa dhibannahay. Beriga saacan haddaa la yidhaaho cunug beec waa, haddaa la yidhaho anaas koow iga yahay beeca. Saacan ilma alla gada haddaa la yidhaho anaa diyaar waa, nafteydaan baxsanaya, anu cunug ma baxsanaayi. Ummadda Soomaaliyeed ha naga soo gaarto, madaxweynaha ha naga soo gaaro, federeeshinka ha naga soo gaaraano.
Haweenka meeshan ku nool waxay iska haystaan ma laha. Raggii meesha joogay sidoo kale habeen iyo maalin biyahanay kor taagan yihiin. Waxaa maamulkii dadkii birihii laga soo qaaday ay rabaan xuquuqdii ama birihii, naftadii, shidaalkii wixii ku gatay in laga caawiyo. Dadkiina waxay iska haystaan ma laha. Marka walaalayaal, hay'adaha, madaxweynayaasha ee ummadda mas'uulka ka ah, waxaan ka codsanaynaa sida dhaqsaha badan inay naga soo gaaraan.
Waxaan haysanana ma laha. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dadka masaakiinaan nahay, dadka masaakiinta in loo gargaaro as Ilaahay aayadihiisa ku faray, in nala gargaaro, nalaga soo gaaro. Waxaan u malaynayaa birta annaga ma leeni oo maanta biyaha ku badbaadini, dadaa iskale. Ninka iskalena waxuu rabaa wixiisa in uu helo.
Ununkay nagu soo wajahantay haddana haysaa biyaha waa kuwa dhinacayga yaallo. Marka ununku baallaha aan gelinay, dadkaanu waa dad maaragtay iska danyar, waa dad dhulqodataa. Maanta dhulka ay qodaayeenna biyaa ka galay, xoolaaley ma ahan, waxay heestaan male. Hay'adaha samafalka iyo maaragta maamulaha dhan, waxaan gaar ahaan codkayga ugu gaarsiihaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ka codsaynaa dadkan asigana wakiil uu ka yahayo dhammaan Hirshabeelle wakiil ka yahe, inuu tuulayaasha biyuhu soo galeen oy biyahaanu barakacsheen. Waa dad muslima, waa dad iska dhul qodataa. Maanta gobolka Shabeellaha Dhexo beerihii laga qodi jiro, maaragta laga tabca jira, biyaha galay.
Gudoomiyaha tuulada oo dhankiisa warbaahintan City la hadlay ayaa sheegay in cabsida ay ka qabaan fatahaadda ay tahay mid aad u weyn, waxaana uu baaq u diray hay'adaha gacanta ka geysan kara ka hortagga fatahaadaha.
Ee tuulada Daanyeerey dhibaatadaana haysato tuulooyin badan oo walaalaheena nala mid ah. Hadda tuulada Garaashoo kale waa soo barakacday, Daanyeerey kusoo dul barako ay kusoo dul yimaadeen. Maxaa la yidhaahdaa, Daanyeeriidina waa barakac. Ummaddii meelay aadaan Allaha og, Ilaahay meelay aadaan Ilaah u saalo. Biyahanna waxaan leenahay Ilaah naga qabto. Ummadda ka shaqaynaysa ee ganacsato ah ee Shabeellada Dhexe, ama dal ha joogaan ama dibid ha joogaane, ayagana waxaan leenahay Ilaah la garab galo. Marka waxaan idinka codsanaynaa jawaano inaan helno. Degmada Jowhar ay jawaano nagu tabarucdo waa ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa kaalmo oo gaare, waa ka rabnaa hay'adaha caalamiga ah ama kuwa maxaa la yidhahdaa NGO-yada oo maxaa la yidhahdaa internationalka ah ama kuwa localka ahbo. Waxaan ka codsanaynaa walaalayaal ummadda inay wax la soo gaaraan, meelay aadaan ma laha.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.